الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Waa daraasayntii kitaabkeeni la magac baxay Almuctaqad الصaxiixu alwaajibu calaa kuli muslimin ictiqaaduh, lidaaciya والsheikh alcalaama Cabdisalaam, Addictor Cabdisalaam ibn Barjas Alcabdilkariim raximah llah. Darsigani waa darsigii sideedaad. Aayaadkii safxada 43 ayaanu ka bilaabaynaa baabka ah alrusulu walambiyaau cabiid ullah. Ambiyada iyo rusushu waa addoommadii Allah tabaaraka wa tacaala. Aayaadkii ka horreeyey darsigeenii kan ka horreeyey, laba aayadood oo cajaa'iba baan soo marnay: qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in allahi, qul laa aqulu lakum cindii khazaa'in allahi walaa aclamu algayb walaa aqulu lakum inii malak, iyo walow kuntu aclamu algayba lastakhartu min alkhayri wama masaniya asuu. Labada aayadoodba waxay tilmaamayaan baabkan soo socda ee inay ambiyadu addoommo Ilaahay ahaayeen oo aynan qeybka ogeyn. Ashcaarta in badan aada maqasheen ee lagu tawasulo ee tilmaamaysa inay ambiyadu qeybka og yihiin, waxaad ogaanaysaa waa arrin ka soo horjeeda caqiidada toosan ee caqiidatu ahli sunna waljamaca. Yaa akrama alkhalqi, ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi walqalami. Shicirka ummadda islaamka loo qaadi jiray muslimiinta ah shirki baa ka buuxa, oo haddaad dhahdo wa min markay dhibaato igu dhacdo adaan kugu soo cararaa nabi Ilaahayow, ma caqiido toosan ba? Inaad dhahdo markay musiibo igu dhacdo oo adigaan kuula soo cararaa, ma arrin sax aba? Waa maya. Midda labaad, inaad dhahdo wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, oo waxaa weeyaan xaggaad wax ka soo taalacataa oo qeybkaad og tahay, ma arrin sax aba? Haddaba qeybka Allah keligiibaa og. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazil lgaytha wayaclamu ma fi larxaami wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut. Maalin ciida ayaa gabdho yar yar oo jawaariye ayaa ma taqaannaa anaashiid bay qaadayeen. Nabigu waa duuduubnaa baa la yidhi marka alay slat salaam. Siday u qaadayeenoo nabigu u dhegaysanayay bay dheheen: wa fiina rasuulu llahi yaclamu ma fii gadin. Nabi baa nagu dhex jira, berri wixii dhacaya og. Hal mar buu nabigu soo obooday, ma jooga buu yidhi, wixii horeed wadeen wata. Nabi baa nagu dhex jira, bixi berri dhici doono og. Maya, nabiga qeybka wuxuu ka og yahay inta Ilaahay u sheegay. Intaan isku waafaqnaa bas. Alrusulu walambiyaau cabiid ullah. Rusushii ambiyadu waa addoommadii Allah. Wa nu'minu biannahum cabiidun min cibaadi illah. Waxaan rumaynaynaa inay ka mid yihiin addoommaha Alle ee Ilahay uu leeyay tabaaraka wa tacaala. Akramahum allahu birisaala, Ilaahay risaalada ayuu ku karaameeyey. Wa wasafahum bilcubuudiya, addoonnimuuna Alle ku sifeeyey fii aclaa maqaamaatihim, weliba meelihii ugu sarreeyey ee in lagu ammaano Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu damcay waxaa lagu sifeeyey inay addoon yihiin. Qofka markuu meel ammaan sare a gaadho, wuxuu yahay lagu tilmaama sooma? Miyaad wax kale ku tilmaami? Waxa ugu fiican baa lagu tilmaama sooma? Fii aclaa maqaamaatihim fii siyaaqi athanaa'i calayhim, waaka ayadoo baabku yahay baab ammaan, fii siyaaqi athanaa'i calayhim, ayagoo la ammaanayo. Mathala nabiyuna Muxamed sala allahu alayh wasalama khatamu alanbiya. Aan ka bilowna Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaame, waxaa weeyaan ambiyada lagu khatimay, nabi ka dambeeya ma jiro. Wa nu'minu biana Allaha tacaala khatama arisaalaat. Ilaahay wuxuu ku khatimay risaaladii ayuu ku khatimay, risaalaadkii Ilaahay soo diray oo dhan buu ku khatimay. Wuxuu ku khatimay birisaalati Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Ma kana Muxammadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah wa khatama annabiyiin. Ilaahay baa nebiyada ku khatimay. Faarsalahu ilaa jamiici thaqalayn. Allah wuxuu u diray labadii Ilaahay taklifada saaray oo Aljini walinsi ama alinsi waljin ayuu Ilaahay u diray Nebi Maxamed sal ly slam, kama qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, waa jinsu nnaase saad u dhan tihiin, inii rasuulu llahi ilaykum, rasuul baan ahay xaggiinana la ii soo diray, jamiican saad u dhan tihiin, rag iyo dumar, lab iyo dhadig, madow iyo caddaan, jinni iyo insi. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin Nebi Maxamedow calayhi salatu wasalaam, ilaa raxmatan xaal aad tahay ma ahna lilcaalamiin, caalamiinta inaad naxariis u tahay un baanu kuu dirnay. Marka rasuulku sida ay acdaa'u lislaam ay maanta u sifaynayaan oo iclaanka iyo wasaa'ilu iclaamka iyo warbaahinta iyo tifiyada iyo jaraa'idyada iyo ay ku qorayaan nabigu inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dhiigyacaba oo dilaa ah oo argagixiso ah oo aan naxariis lahayn, hada kadibun waاftiraa'un calaa diini nabiyina calayhi salatu wasalaam wa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu u diray maxay? Raxmad buu la soo saaray. Haddii raxmadda nabiga la dul istaago waa tacajubaysaa wallah, raxmatuhu calayhi asalaatu wassalaam. Marka diinteena o dhan baa diin salaam, diinteenna oo dhan baa diin raxma. Laakiin maanta maca alasaf aad baan oga xumahay, qalbigayguna oga gubanayaa maanta da'yarta iyo juhalada qarnigan aan joogno ee wasaa'il iclaamka Yuhuudda adduunka ay haysato in laga dhaadhiciyo diinta Nebi Maxamed la yimid waa diin argagixis ah, diinta Nebi Maxamed la yimid waa diin maxay aan naxariisba lahayn in la yidhaahdo oo ay dhalinyaro badan ay rumaystaan. Calmaaniyada iyo kuwa u shaqeeya, maxaa la ardayda gaalada u ana, inay maxaa la yidhahda shaqo ay ka dhigtaan oo ay qoraan, kadibna ay buunbuuniyaan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu diinta u soo nagu soo celiyo, maxaa la yidhahdaa, u soo celiyo majdiga iyo sharafta ay lahayd. Wama arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wama arsalnaaka, ma aanan ku dirin, ilaa kaafatan linnaas, ay ilaa jamiica annaas, dadka oo dhan baan kuu dirnay. Bashiiran xaalaa tahay cidda ku rumaysay mid u bishaaraynaya, wa nadiiran aad tahay mid u digaya cidda ku beenisay. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waana runta saas wey, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna xaqiiqata alrasuul. Rasuulka iyo wuxuu la yimid xaqiiqadeeda dad badan ma garanayaan. Annagana waajibkana saar, axibaa'i, waxaa weeye inaan yacni suurada ugu quruxda badan iyo akhlaaqda ugu wanaagsan inaan diinteenna qiimaha badan aan nalaga arko oo aan ku bixino, oo beenta iyo khayaanada iyo isdabamaraynta iyo yacni ballanta oo la gooye iyo waxaasoo dhan waa wax dacwadii baa dadka aad ka sii fogeynaysaa, waxaadna siinaysaa tabriir baad gaaladii siinaysaa inay diintu ayn ahayn diin raxmad leh, diin wanaagsan inayn ahayn baad siinaysaa. Wa ilaa maxaa lagu furtay caalamulislaami? Maxabad baa lagu furtay. Waan ognahay kulli akhlaaq baa lagu furtay, soo ma? Tujaartii muslimiinta akhlaaqoodii baa lagu furtay. Marka annaga inteenaan sufaro ayaan nahay, qaxooti baa nahay, waan ogahay, laakiin sababta qaxootiga lagaaga dhigay Allah baa garanaya. Inaad gudataa lagaa doonaya waajibka Alla ku siiyey, soo saas maaha? Da'yarta iyo dhalinyarada garanaysa luqada si wanaagsan u saxaysana waa inay waajibkaa gutaan. Dadkani waxaa weeyaan wayna soo dhoweeyeen, laakiin hadiyad aada qaali ah baan u haynaa, soo saas maaha? Hadiyad aada qaali ah baan u haynaa, waa iimaanka. Marka arrintaasi waa in lagu baraaruga biidn illah. Wa akhbara tacaala, Allah wuxuu noo sheegay anahu akhada alcahda, ballan inuu ka qaaday Rabbi cala annabiyiina, nebiyada, in adrakuu, hadday gaadhaan zamana nabiyina Muxamed sal slam, hadday Nebi Muxamed waktigiisa gaadhaan, an yatabicuuhu, inay nabiga raacaan. Ballan baa laga qaaday ambiyadii oo dhan, hadday Nebi Moxamed noolal isku gaadhaan ama ay waktigiisa soo gaadhaan, inay rumeeyaan. Wa fii hada daliilu waadixun, arrinkaa waa daliil aad iyo aad u cado caddaynaya calaa ana risaalatahu, nabiga calayhi الsalaatu wassalaam risaaladiisu inay ahayd khaatimatu risaalaati, midii ugu dambaysay risaalo Ilaahay soo diro, wa annaha naasikhatun, iyo in lagu bedelay likulli risaalatin madad, Kitaab kasta oo nabiga hortii la soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam ama kitaabkeenna hortii la soo dejiyey. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minuna bih. Waid xus, bal ummadaada u sheeg baa nabiga lagu yidhi sal ly slam, id waqti akhada allahu, ilahay uu ka qaaday, miithaaqa annabiyiin, nebiyadii uu ka qaaday ballan adag, miithaaqan ghaliida, ballan adag buu ka qaaday. Muxuu ahaa ballanku? Lama aataytukum, haddaan idinla imaado, min kitaabin, haddaan kitaab idinla imaado, wa xikmatin aan idinla imaado, huma markaan kitaabkaa soo dejiye kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macakum, kitaabkaan idinku soo dejiyey, kitaabkaan idinku soo dejiyey ayuu u rumaynayaa. Nabiga hadduu yimaado, Nabi Maxamed wey alayh salaam, latu'minunna bi, waad rumaynaysaan. Waxaad arkaysaan ficilka Rabbi isticmaalay waa ficilka latu'minunna. Laamta ku jirta waa laamulqasama, waa dhaar. Tu'minunna waa ficil mudaaric, nuunka shidinna waa tawkiid. Saddexdaa arrimood buu Rabbi isku qoofalay. Saddexdaa markii la isku daro, waxay luqada carabiga waxay tilmaamaan dhuujin iyo adkayn iyo tawkiid. Lawallaahi baan ku dhaartay, culimmadii hore markay tafsiirkana siinayaan, lawallaahi baan ku dhaartay, saasay dhihi jireen. Sida culimadeeni baan idinku fasiraya. Tu'minunna, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan bay dhihi jireen. Maxay saddex jeer ugu celin jireen culamadu? Ma taqaanaa? Tawkiidkay raba inay ku sheegaan. Jazaahum allahu khayran culamadeena Soomaaliyeed ee Ilaahay tabaaraka wa tacala cilmiga siiye. Xaqiiqa culammada Soomaaliyeed in loo duceeyey mudan yihiin dowrka ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen iyo siday dacwada u faafinayeen. Latu'minunna, waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan. Walatansurunnahu, waad u hiilinaysaan, waad u hiilinaysaan, waad u hiilinaysaan. Sheekh Maxamuud Dire, sheekh la yidhahdo, kolba ragga waaweyn ee meesha fadhi laga yaba inay yaqaanaan, nin caalima buu ahaa Sheekh Maxamuud Direed. Sheekhaasa tafsiirka noo akrin jiray. Qof yaqaan idin ku jira? Suuq Boocle, Madiina, online masaajid ku dhisay. Dhalinyaratiin dhimale. Walatansurunnahu, waad u hiilinaysaan, waad u hiilinaysaan. Qaala alla wuxuu yidhi: a aqrartum? War warkaasi makhraati ma ka tihin? A aqrartum, war ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadateen? Calaa dalikum, arrinkaa, isrii, ballankayga iyo cahdigayga ma ku qaadateen? Qaaluu, waxay dhaheen: aqrarnaa, waanu qirnay. Qaala ilahi wuxuu yidhi: haddaba saa hadday tahay, fashhaduu, dadka la idiin diray makhraati geliya. Horta ummadihiina u sheega. Fashhaduu, umamkiina iyo dadka la idiin diray u sheega. Wa ana macakum, aniguna miciina ayaan ka ahaanaya, min ashaahidiina, kuwa makhraatiga kici doonaan anigana ku darmanaya. Idan yaa makhraati a nabiga sal ly slam, yaa makhraati a nabiyadii iyo umamkii oo dhan waa makhraati. Faman tawallaa, qofka jeesta, bacda dalika fa ulaa'ika hum lfaasiquuna, waa gaalo wey. Fisqu, alfisqu fisqaan, way noo imaan doonta, wاdulmu dulmaan, mataqaanaa saas oo kalea. Dadkaa waa dad dhaalimiina wey. Bishaarat rusuli binabiyina Moxamed sal ly slam, ambiyadii nabigeena ka horreysay iyo siday Nebi Moxamed u bishaareeyeen. Waataan kitaabkan idhi xalay, haddaa xustaan, waan jeclaan lahaa kitaabka in manhaj ardada looga dhigo. Runtii kitaab yar waan ku celinaya, leanna waa muhiim, kitaab aad u koobayn wey. Waqad bashara arusulu, ambiyadu rusushu waxay bishaareeyeen, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, birisaalati Muxamedi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Moxamed risaaladiisa iyo Qur-aanka loo soo dhiibi doono ayay sii sheegeen. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iil. Bal u sheeg Nebi Moxamedin alayhi salatu salaam goor uu Nebi Ciisihii ina Maryamo ahaa uu u yidhi: yaa bani Israa'iil, wa reer Banu Israa'iilow, horta inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa, anigu horta rasuul baan ahay la iisoo kiindiray. Yaa dhahaya warkaasi? Ciise marka ilaah maaha, Ciise inan ilaahna maaha, Ciise waa rasuul Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala.
Qiyaamana waataan soo marray in la dhihi doono, isagii hooyadii ay dhihi doonaan, Ilahay ku dhihi doono: "A anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Ma adigaa yidhi adiga hooyada nacaabuda? Qaala: "Subxaanak, ma yakunu lii an aqula ma laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fi nafsii walaa aclamu ma fi nafsik, inaka anta callaamu lguyuub, ma qultu lahum ila ma amartanii bih an icbudu Allaha rabbii warabakum." Ciisa calayhi asalaam waa rasuulu min cindi illah. Inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan, xaalaan u rumaynayo, limaa bayna yadaya, kutubtii iga horeysay oo min atawraat uu ka mid yahay, wa mubashiraa, arag hadda, xaalo aan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin, rasuul, rasuulkaasoo ya'ti imaan doona, min bacdii, aniga gadaashay, rasuulkaasoo ismuhu magaciisa la yidhahdo Axmed. Nabigeena magacyadiisa so Axmed ka mid ma? Muxamed iyo Axmed iyo Almaaxi iyo Alxaashir iyo Alcaaqib iyo nabiga magacyadiisa sal ly slam. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen, qaaluu, waxay dhaheen: "Haada kani sixrun mubiin, haada kani waa sixrun mubiin." Tawraa, Injiil ma ku taalay Nebi Moxamed inuu imaan doono sal slam? Kutubta kalena saasoo kale unbay ugu taalay. Wa qaala tacaala: "Waktub lana fi hadihi dunya xasanata wa fi laakhira inaa hudna ilayk." Reer Banu Israa'iil wey markay cabanayeen: Ilaahayow, waktub lanaa, noo qor, fii hadihi dunya, adduunyada waxaad noo qortaa dhexdeeda, xasanatan, wanaag dhammaantii, wa fi laakhirati, aakharana wanaag dhammaantii noo qoro, janno ah. Inaa hudnaa ilayka, waan kuu soo toobad keennay. Inaa hudnaa ay inaa rajacnaa ilayk, waan kuu soo noqono, waan kuu toobad keennay. Ilah wuxuu yidhi: qaala, waxaad ku dhahdaa Muusow, waxaad u sheegtay: cadaabii, aniga cadaabkaygu, usiibu bihi, waa asiibayaa, man ashaau, ciddaan doono, wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, way u waasac noqotay, kula shay. Laakiin yaa iskale naxariista? Naxariista yaa iska leh? Aladiina yatabicuuna arasuula annabiy. Aayadda dambe fiiri. Fasaaktubuhaa, naxariistaasi waxaan u qorayaa, liladiina kuwii yattaquuna, alla ka baqay, wa yu'tuuna azakaata bixiyey. Liladiina yattaquuna, tawxiidka la yimid, wa yu'tuuna azakaata bixiyey, waladiina hum biaayaatina yuuqinuun, kuwa tawxiidka iyaga rumeeyey. Aladiina kuwii baan saaktubuhaa, aladiina kuwii baan u qorayaa, yatabicuuna raacay, alrasuula raacay oo nabiga ah, annabiya raacay, alummiya aan waxba qoraynin waxna akrinaynin, alladii kaasoo nabigaasoo yajiduunahu, fiiraha, annabiy alumiy alladii yajiduunahu ay ka helayaan, maktuuban cindahum. Waa maxay maktuuban cindahum? Inuu nabi soo bixi doono, alumiy annabiy alumiy laa yaktubu walaa yaqra', yajiduunahu maktuuban cindahum, yani fi tawraadda, Tawraad buu sida ogu yaalay, walinjiili buu ku yaalay, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can lmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaglal alati kanuu calayha. Marka aayaadkaas waxay tilmaamayaan Nabi Moxamed sala اla alay slama in la bishaareeyey. Wa fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal ly slama: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahygii nafti Nabi Moxamed, nafta nafsu Muxamedin, Nabi Moxamed naftiisi allihii ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, laa yasmacu, ima maqlo, nabiga dhahay alay sl slam, laa yasmacu bi, ima maqlo, axadu min hadihi lumma, axad ummaddan kamida ima maqlo, yahuudiyun ima maqlo, aw nasraaniyun ima maqlo, huma markuu imaqlo kadibna yamuutu uu dhinto, walxaal lam yu'min uusan rumaynin, biladii ursiltu bihi, wixii la ii soo dhiibay uusan rumay, isagoon rumaynin uu dhinto, ilaa kaana min asxaabi annaar, ilaa ninka saa ku dhintay wuxuu noqonayaa maxay? Gaal mushrig ah oo naarta ku waaruu noqonaya. Waadix. Yuhuudi, Nasaara, Nabi Moxamed soo gaadhay waa inuu rumeeyo Nebi Moxamed, wa ilaa waa kafirun billahi subxaanahu jala wacala. Gaaladu gaalnimo ma ogol yihiin?
Waa idin weydiiyey, ma ogolo soo ma? Hadda kahor sanadkii hore mar baa idiin sheegay, nin baa ku yidhi mushrik baa tahay. Markaasuu yidhi ma anaa mushrika, ma anaa gaala? Maye, adig maya, idinku ehlu kitaab baa tihiin bu ku yidhi. Ehlu kitaabka waa isu dhownahay bu yidhi, yahuudi nasaara kuwa dabcaabidkaa mushrikiina bu yidhi. Nin la taagnaabaa marka wuxuu yidhi haa, kaafir baa tahay. A maxaa dhahay? Nebi Moxamed diintiisa ma rumaysanta? Markaasuu yihi may. Haddaba diintanadu waxay u taqaanaa qofka Nebi Moxamed rab inuu gaal yahay, saas igu sheega bu yidhi. Hadda gaal baan ahay bu yidhi. Marka hadda ma fahanteen? Ninna wuuba isdhiibay oo caqiidadiisi u iibsaday, sax. Ninna dacwada muxuu u gutay si yaab loo xigmad leh. Waayo Ilahay baa yidhi ma kana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Man kadaba birisaalati Muxamadi kafar sala alla alay slam. Qofkii Nebi Moxamed risaaladiisa ku kufriya waa gaaloobay. Faman kadaba birisaalati Muxamadi sala allahu alayhi wasalama, qofka Nebi Moxamed risaaladiisa beeniya, kadaba birisaalati Muxamadin, faman kadaba qofka beeniya birisaalati Muxamadin ila annaasi jamiican in loo soo diray, qofka Nebi Moxamed dadkao dhan in loo soo diray risaaladaasi inay caam tahay qofka beeniya, faqad kafara bijamiici rusul. Ma aha wuxuu beeniyey nabiga keliya alayh slat slam, ee wuxuu beeniyey ambiyadii oo dhan buu beeniyey, xataa birasuulihi aladii yazcumu anahu mu'minu bih, xataa rasuulka uu sheeganayo inuu rumeeyey xataa wuu beeniyey. Mutabicun lahu, xataa nabiga uu isleeyahay iyo rasuulka waad raacsan tahay xataa wuu beeniyey. Qaala tacala la wuxuu yidhi kadabat qawmu nuuxin ilmursaliin. Kadabat way beenisay qawmu nuuxin, waxay almursaliin, mursaliintii bay beeniyeen qawmu nuux. Aragda sharaxa yarow kuu sheegayo. Fajacalahum alla wuxuu ka yeelay mukadibiina kuwa beeniyey lijamiici rusul, ambiyadii oo dhan inay beeniyeen buu alla ka dhigay, maca anahu lam yasbiq nuuxun rasuula, nuuxan rasuula, maca anahu lam yasbiq nuuxan rasuula, ayadoon ognahay inuusan rasuul ka horreyn Nabi Nuux. Haddana hadday Nabi Nuux beeniyeen, maxay beeniyeen? Xataa Nebi Moxamed bay beeniyeen sala allahu aleyh wasalam. Man iddaca nubuwata bacda Muxamedin kafar. Qofka Nebi Moxamed gadaashiisa nabinimo sheegta waa gaaloobay. Zamankana meeqaa nabinimo sheegata hadde waad ogtihiin. Ciraaq xataa islaam baa ka soo baxday oo tiri nabi baan hayso. Maraan tacliiq yar ka bixinaya waxaan idhi waagu addoonku nabad ahaa yaanba islaam nabi laga dhigin. Ma la fahmi soo ma? Waagii nabiyada lasoo diri jiray yaanba islaan nabi laga dhigin. Haddoo nabiba lasoo diri jirin anigoo islaana nabi ah, se wax lagu qoslo ma? Waa lagu qoslo waay. Cid intay maanta soo baxdo nabi baan ahay dhihi kartaay. Man iddaca nubuwata bacda Muxamed sal ly slam kafar. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa anlaa nabiya bacda Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nabi Moxamed gadaashi inuusan nabi ahayn. Faman iddacaa bacdahu nubuwata kafar. Qaala allahu tacaala walakin rasuula allah wa khatama annabiyin. Ma kaana Muxamedun baa ka horreyso abaa axadin min rijaalikum. Nabigu saxaabadu hasa u fadhida ayuu nabigu ayadda ku dul akriyay. Axad meesha fadhiya oo Nabi Moxamed aabba u yahay meesha kuma jiro. Caruurtii nabiga ee wiilasha ayagoo yaryar bay dhinteen lixikmatin yaclamuhu huwa, xikmad Ilaahay og yahay, laakiin xikmadda innaga noo muuqan karta waa maxay? Hadduu wiil nabi dhalay weynaan lahaa oo nabiguna dhiman lahaa, in dad dhihi lahaayeen maxay? Waa ina nabi, soo saas maaha. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala xikmadiisa wiilashii ayagoo yaryar bay dhinteen. Gabdhaha basaa guur soo gaadhay oo la guursaday, walow ay dhammaantood dhinteen nabiga oo nool ilaa Faatima. Faatimana ay 6 bilood ka dambaysay xagga taariikhda. Walaakin rasuul allah, nabigu waa rasuul Ilaahay, wa khaatama annabiyiin, waana midkii lagu khatimay ambiyada oo dhan. Wa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sal ly slama qaala fudilat, fudiltu dheh, cala alambiyaa, ambiyada ayaa la iga fadilay Lix arrimood baa nabiyada kaga duwana. Nabigeena dhahaya calayhi isalaatu wasalaam: uctiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey hadal alfaadiisu ay kooban tahay, laakiin macno aad u ballaaran leh. Laa taqdab. Saxaabi baa nabigu yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul, ii dardaaran. Laa taqdab. Kelimada carada la yidhaahdo macaanideeda bal aan fiirino, mafsadadeeda aan fiirino, bal dhibkeeda aan fiirino, bal kelimadaa yaraanteeda iyo macnaha ay xumbaarsan tahay intay la eg tahay ila daraaseeya. Laa taqdab waa xadiid dhan. Saxaabi baa u imaanaya: ii dardaaran. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay Ilahay xuskiisa. Waa kelimo kooban. Ittaqi llaha xayثuma kunt, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidkaa saddexda qaybood ka kooban diin oo dhan kama maqno. Ittaqi llaha xayثuma kunt, waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Adduun iyo aakhare maxaa koobay? Saddexdaa lafdi. Idaa nabiga sal ly slam waxaa la siiyey jawaamica alkelim. Wa nusirtu birucbi waa qodobka labaadee lixdii maad tirsanaysaa, midkii koobaad soo marnay. Ka labaad, wa nusirtu waa la igu gargaaray, birucbi argagax gaalada, masiirata shahrin, riwaayo kale bil in loo socdo markaan gaalada u jiro ayay sii cabsan jireen. Maalintii haybada muslimiinta laga zuuli ee laga qaaday ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ku riday? Dulli buu ku riday. Kadibna cagsi bay arrintu noqotay. Bil in loo socdo iska daaye, bilo in loo socdo in laga boqo gaaladii. Beddelka Nebi Maxamed lehi sala allahu alay wasalama, bil in loo socdo markaan gaalada u jira ayaa argagax lagu tuuri jiray sala allahu alayh wala slam. Maxaa maqan? Cizadii islaamkaa maqan, oo sharafta islaamkaa maqan, oo baydada islaamka in la difaacaa maqan. Waa qodob muhiima weeye. Wa nusirtu birucbi wa uxilat lii alghanaa'ima aw liya alghanaa'ima, waxaa la ii baneeyey haniimada inaan cuni karo. Alghaniima umamkii naga horreeyey oo dhan, haniime waxaa la yidhahdaa markay gaaladii muslimiinta dagaal uu dhex maro, dhiig daato, xoolaha meesha laga qabsadaa haniime la dhahaa. Fayna waxaa la dhahaa hadduusan dagaal dhicin. Farqigaasoo udhexeeya haniime iyo fay. Haniimada marka shan meeloodow meel baa bangiga islaamka la dhigaa, fuqarada muslimiinta iyo aalubeytka ayaana halkaa biilkooda laga soo saaraa, inta kalena mujaahidiinta ayaa qaadata. Waa haniimada. Waclamuu, suurat alanfaal, anamaa hanimtum min shay faana lilahi khumusahu walirasuuli wadilqurba walyataama. Sooma ahayn? Nabigeenna ambiyadii ka horreysay oo dhan markay haniimadaa la aruuriyo, dab ayaa ka imaan, samada naar baa ka imaan jirtay, markaasay qaadan jirtay bas. Laakiin ummadeenna ayaa loo xalaaleeyey. Wa jucilat liya alarda, cafan, wa jucilat liya alardu masjida. Ummadihii hore meel aan masaajid ahayn salaadii kagama ansixi jirin, laakiin meel alla meeshay salaadii kugu qabato shareecadeenna waad ku tukan kartaa. Keli a meesha haddayna qubuur ahayn, haddayna maxaa la yidhahdaa geela xeradiisa haddayna ahayn, wahaakada meelo mucayan ah, geela xeradiisa, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, qubuuraha, musqusha ahay, kuka meelo mucayan haddayna ahayn. Kuwa lafteeda haddii lagugu xidho ka warar, xabsi haddaad ku gasho, ayadoo lafteeda danta kugu qabto soo maha. Laakiin tan waa adoo khayaara laga hadlaya. Wa jucilat liya alardu masjidan baa la iga dhigay iyo wa tahuuran. Tahuurkana waa carradii iyo ciiddii, oo ciiddii baan ku gebagabaysa, ku booraysanayna. Booraysi ama gebagebo labada waa la yidhahdaa, waan ku booraysanayna. Wa ursilat ila alkhalqi kaafatan, macnaha maxalushaahidkuna waa halkan soo maha. Wa ursiltu waa la ii diray, ila alkhalqi makhluuqaadka, kaafatan dhammaantood. Wa khutima bi may waa tan dambe, wa khutima biya annabiyuun soo maha, nabiyadana waa la igu khatimay. Man kadaba birisaalati axadi min alanbiyaai walmursaliina kafar. Qofka beeniya ambiyada Iyo rususha waa gaaloobay axad ka midaya. Waman kadaba birisaalati axadi min alanbiya walmursaliin faqad kafara biijmaci lmuslimiina. Qaala tacaala, aayaddan horaan kusoo marnay, ina aladiina yakfuruuna billah, kuwa Ilahay ku kufrinaya, wa rusulihina ku kufrinaya, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan bayna Allahi wa rusulihi. Ilah waan rumaysannahay, laakiin rusushiisa ma rumaysnin, ama rususha qayb baan rumaysannahay iyo Allah qaybna ma rumaysnin. Wayaquuluuna waxay leeyihin nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin. Waa sharixadda dambe. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu bayna dalika sabiila, wax udhexeeya inay meel udhexeeya inay maraan oon labadaa midna ahayn. Ulaa'ika hum alkaafiruun xaqan. Dhab ahaantii iyo xaqiiqa ahaantii iyo runtii gaalo cadcad oo lugeynaysa haddaad rabtaa kuwaas baa la yidhi. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaaladii cadaaban muhiinan, cadaab ihaanaystana waan u diyaarinay. Waladiina aamanuu, kuwase iimaanka laga helay, waladiina aamanuu billahi, kuwa alla rumeeyey kow, wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey labo, walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin minhum, ambiyada aan kala saarin, ulaa'ika kuwa tilmaantaas leh sawfa yu'tiihim ujuurahum, waa aakhare ayaa Ilaahay siin doona ajir, ujuurtoodiibu Alla siin doonaa. Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa mid naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Walacalla halka inaan ku ekayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala ee darsigeena soo socda, aliimaanu bilyawmi alaakhir. Wajazakum Allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.